Canfarna ay ka aamusan tahay. Waxa weeyaan beritoole lama odhanaayo Suldaan Cabdalle Dabarkaale waxyaaluhuu ogaa miiska nooma soo dhigin. Sharaftii Ciise way dhimatay, sharaftii Ciise way dhimatay. Marka Ciise wuxuu u baahan yahay inuu isnooleeyo, uu sharaftiisii la soo noqdo hadduu Ilaahay raa. Canfarna saasi leeg, Canfarna saasi leeg. Walaalayaal, beritoole hadduu Ilaahay raa arrintaas waan isgu taagi doonaa. Waxaa kaloon maaragtay macazuum aan ka dhigi doonaa rag kaloo walaaladeena uu ka mid yahay maaragtay nin kaloo abtigayo maaragtay oo Ibraahim maaragtay Gulaal, isagana waan casuumadayn insha Allah, iyo wixii kale ka soo qayb galayaba diyaar baa niye. Laakiin se lama aamusayo, mana aamusayni, Ilaahayna nama aamusin. Beritoole waa middaas iyo caawadaas wararka Jabuuti laiga soo tabiyey ee hoteelka maaragtay Caliya la yaraa ee ibaabada la xidhay, ibaabada la xidhay, shaqaalihii oo dhanna la wala eriyey, oo halkaas ay ku bartiifayaan, ku casheenayaan Ismaaciil Cudur Geelle, Khadra madaragtay Jaajuusa iyo reerkoogii, familigoogii, iyo gaalo kale oo lai sheego laiga yiri maaragtay waa qoomuluudyaal ka yimiday dibadda oo carruurta reer Jabuuti faraxumeeya oo gacmaha ku haysta. Taas iyo madaragtay Bank Mondiaalka markii ay madaragtay lacag laga doonayo fadhigii Abriil lagu qabtay Maraykanka oo la casuumadeeyey laba nin oo xildhibaana, nin wasiira iyo guddoomiyaha ururka qoomaluudka reer Jabuuti, oon isagana magaciisa beritolo nii sheegi doono hadduu ilaaha. Halkaabay maraysaa in Bank Mondiaalka marka lacag laga doonayo Ismaaciil Cumar Geele Cudurgeele iyo Khadra ay u diraan guddoomiyaha ururka qoomaluudka reer Jabuuti, waana nin madaragtay Soomaaliya, ma Ciisa, ma Isaaqba, ma Gadabuursiba, maya, magaciisaa nii sheegi doonaa hadduu ilaaha. Haddaad doonaysiin meesheedaad ka helaysiin, beeshkaygaan soo dhigay, ha magaciisii halkaabaad ka helaysiin. Laakiin beritoole waxyaalaha iyo wax kalan isku istaagno iyo maxaa Caliya Hotel caawa ya reer Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusa maxay baabada u xidheen? Maxay shaqaalihii hoteelka loo wala eriyey? Maxaa kaamareyaasha iyo wixii maarkay meesha joogo dhanba loo wala bedelay? Walaal, Jabuuti way dhamaatay, Ilaahay baan leenahay, laakiin waa lana baabi'iyey. Qurun iyo gudaafad baa maaragtan lagu baabi'iyey. Aw sheekhiintii, aw mashaayiikhdii kuwii isku sheegayay ee jimcihii iyo maaragtay habeenadii maaragtay TV-ga iyo raadioga maaragtay ka khudbadanayay, aw kuwii maaragtay salaada jimce maaragtay safka hore ku tukanay, aw maxay la aamusan yihiin? Soomaali maxay la aamusan tahay? Maxay maaragtay ururka Heritage ee qurunka ee gudaafadda uu Ismaaciil gacanta ku hayo maxay la aamusan yihiin? Way arkayaan, wayna garanayaan inay Jabuuti qoomaluudku ay gacanta ku hayaan, ay gudaafad noqotay. Marka waxaan u adkaysan karnaa maaha. Dalkeena waxaan doonaynaa inuu nadiif noqdo, carruurteenna iyo dhalinyarteenna inaan nooleynaan doonaynaa. Se waxaan suurtagal maaha, suurtagal maaha. Marka walaalayaal, amoogaanina insha Allah beritoole miiskaan soo dhigaynaa, waan ka wada hadlaynaa. Waa in dalkan iyo ummaddan waa in la xoreeyaa, waa in laga xoreeyaa shaydaanka na qabsaday, shaydaanka na qabsaday ee sawirkiisana ay ka dhigteen simboolka 666. Waa in laga xoreeyaa. Marka Ilaahay baan leenahay, Ilaahay baan kaashanaynaa, dalkeena iyo ummaddeennana waan daafacaynaa ilaa hadday noo gaadho inaan nafteenna u hurno. Laakiin nagama dambeynayaan reer Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadar Jaajuusa iyaka iyo carruurtooda iyo waxay dhaleen iyo waxay ku xidhan yihiin oo dhanba oo qurunka iyo gudaafadda marka dalkeenna ka sameeyey ee u fasaxay yaa nagama dambeynayaan hadday far taagaan.
Hadday far taagaan, wallahi inay naga dambeynayn iyaka iyo waxay dhaleen oo dhanba. Ha sababtoo ah waxa weeyaan, Faransiisku muxuu yidhaha? Œil pour œil, dent pour dent. Soomaalidu maxay tiraa? Aargoosasho. Canfartu maxay tiraa? Biilo. Maanta halkaa bay taagantahay Jabuuti. Canfar waa biilo, Soomaalina waa aargoosato. Waan aargoosanayaa. Faransiiskuna muxuu yidhaha? Œil pour œil, dent pour dent. C'est la loi du talion. Waa ballan britol hadduu leeraa. Walaalayaal, share gareeya, share gareeya. Qoraaladii oo dhanna waxaan soo dhigay maaragtay page-keyga. Xaaraan weeyaan inaad ka aamustiin. Soomaaliga kule Jabuuti waa Soomaali weeyaan, Jabuuti waa walaaladan weeyaan. Qurunka iyo gudaafadaas waa xaaraan. Ragga keliya hateen maaragtay isku hadlaynayno waayo waa Etoobiya. Etoobiya qoomaluud lagama arki karayo. Etoobiya qoomaluud lagama arki karayo, sharciguna wuu qabtaa. Laakiin shalay toole, sanadkii hore, markuu Ismaaciil Cudur Geelle uu interviewga u dhiibayey jaraa'idka Faransiiska ee Jeune Afrique, ee su-aasha ninka journalistka uu weydiiyu ka yiri: "Ismaaciil Cudur Geello Brezanow, maxaad ka qabtiin maaragtay qoomaluudka? Sharcigiina maxaad soo dhigteen?" Muxuu ugu jawaabay Ismaaciil Cudur Geelle? "Annaku qoomaluudka wax sharci qabanaya iyo wax sharci u yaalla ma jirto. Hadday xukuumadda tahay, hadday dowladda tahay, hadday tahay maaragtay nabad sugidda, booliiska, wax la taabsan kara maaha. Bes waxaan ka codsannaa qoomaluudka Jabuuti ku nool, gaal iyo muslimba, waxaad samaynaysiin guryaha ku sameeya, guryaha ku sameeya falka aad wadiin, laakiin bannaanka un ka daaya." Yaana saa odhanaya? Waa Ismaaciil Cudur Geelle, Jeune Afrique. Waa la wada garanaya. Carab kamay hadal, ururka Islaamiga kamay hadal, madaxweynayaasha iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed kamay hadal, reer Jabuuti sheekhooga iyo sheekhaantooda kamay hadal, sheekhii madaragtay Qadar ka yimiday kama hadal, lalahaa madaragtay waa sheekha madaragtay culumaha madaragtay ugu sareeya Soomaalida. Qurunkaas iyo gudaafaddaa baan maaragtay aan ku noolnahay oo loo aamusay Ismaaciil Cudur Geele. Beritole inay oran hedhe maan ogeyn iyo maan garanayn iyo maya, way wala garanayaan. Qurunka iyo gudaafadaas Muqdishay ka taagan tahay, Hargeysay ka taagan tahay, meel walba way ka taagan tahay. Laakiin almeeno Soomaaliya kay qabtaan gacan biray ku qabtaan. Hadday Muqdisho tahay iyo hadday maaragtay Hargeysa tahayba, gacan biraa lagu qabtaa, waa mid. Laakiin Jabuuti waa fasax. Arrintaasun iminka maaha. Ilaa iyo Xasan Guuleed, Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Geedi Xareed baa isku qabsaday arrintaas. Dhowr jeeroo horaan ka hadlay oo aan sheegay gaalkii u shaqaynaya Xasan Guuleed ee la oran jiray Patrick Mion, ee journalistka qaybta maaragtay journalistka u qaabilsanaa, markii raggii u keenaya carruurta qurunka iyo gudaafadda ayay hayeen directeurka protocolka Shaakir, carabkii Yamaniga ahaa, iyo wiilkii la shaqaynayay Dileyta, Maxamed Dileyta, oo markaa ka shaqayn jiray protocolka maaragta madaxtooyada, oo maantana ah guddoomiyaha maaragtay baarlamaanka Jabuuti, oo isaguna qurun kala oo canfareed. Ismaaciil Geediga Xareed Xasan Guuleed buu la hadlay, yiri: "Gaalkan kula shaqeeya carruurta yuu fara xumeeyaa, waana qoomaluud, eniyow ninkan naga kaxee." Xasan Guuleed wuxuu ugu jawaabay: "War niyow, dabadaada ma gaalku muu ku weydiistay? Maya. Dee dabadaada xajiso, gaalku wuxuu samaynayo iska ilow, gaalku anuu ii shaqeeyaaye, faraha ka qaad." Yaan u keenaya carruurta oo markaa ahaa nabad sugidda dalka Ismaaciil Cudur Geelle, oo og Dileytana oo og oo ku shaqaynayay, Shaakirna qurunkaa uu ku jiray. Waa kaa Ismaaciil ragga qurunka iyo gudaafadda ku jira, waa kaa madax buu ka dhigaa, lacaguu hor dhigaa, sababtoo gudaafaddaa baa lagula noolyahay. Waar Jabuuti way dhimatay, Jabuuti way dhimatay, Ilaahay bay leedahay. Reer Jabuutiyow, kaca, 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 kaca oo naftiina maaragtay u hura inaan dalkan, carruurteenna iyo ayatiinkeenna iyo nolosheenna iyo mustaqbalka dalkeenna inaan u kacnoon maaragtay aan qurunkan iyo gudaafadeena arkaysiin aan ka baxno. Caaway ka dhacaysaa dalka Jabuuti. Horaan u sheegay maan yidhi maaragtay Ismaaciil Cudurgeele gabadhiisa curadda Faadumo Cawo night clubka khamriga lagu iibiyo ee Vogue la yara ayay Jabuuti ku leedahay. Uuna sheekhna ka hadal, uuna sheekhna ka hadal. Caawana Hotel Caliya yaa qoomaluudkii Yurub ka yimiday iyo carruurtiisii ay ma ku baashaalayaan. Waryaadaheen, waryaadaheen, gabdhayahow, hooyihi, aabbow, waad dhimateen, carruurtiinni waa la dilay. Gacanta taaga oo Ilaahay barya oo sara kaca, Ilaahay barya oo sara kaca. Naftu mar bay baxdaa, laba ma baxdo. Habeen wanaagsan, khayr baan igaga tagayaa. Waa noo beritol hadduu leeraa. Waad mahadsantiin. Share gareeya, share gareeya, igana gaadhsiiya. Meesheedana qoraallo badan baad ka akhrisanaysin oo ku saabsan qoomaluudka Jabuuti. Igana gaadhsiiya. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay uu noo soo gurmo, Ilaahay uu noo soo gurmo, Ilaahay uu noo soo gurmo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.